Ramadaan kariim, waxaan ka soconnaa maqaayadda Bulsho.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Soomaalida iyo dadweynaha inta muslimiinta waxaan u sheegaynaa Ramadaan kariim aan leenahay midda koowaad. Tan labaad, Ramadaanka waxaan ugu talagalnay afur oo casri ah oo sambuuskiisii, timirtiisii iyo qaxwadiisii iyo casiiraadkiisii iyo oo waxyaabihiisa ku bulada macalcashadiisa wato aan ugu talagalnay. 10 saac wixii ka dambeeya xataa dadka take awayga qaadanaya, sida qolada taksida wado iyo qolada safarada aadaysa oo kale, diyaar ay u tahay take away aan ugu talagalnay inay ku qaataan. Waana noo furan tahay afurkii ee ku soo dhawaada. Ramadaan kariimna waan dheelaa.
Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rukunkii diinta islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rasuulkeenii Muxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacshay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Dhammaan macaamiisheena New Bulsho waxaa u sheegaynaa dhammaantood in ay kusoo dhawaadaan gacmo furan, qaybta kore iyo qaybta hoose, qof walba qaybta ee tanta kasoo gashay in aan ugu talagalnay shaqaalo loo diyaariyey soo dhaweynta iyo martisoorka.
Rabadaan bilataya bilkhayr, balaayadu way af xidhan tahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiin tahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiin tahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuuba la qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.